Guurti isugu jirta nabadoonno iyo siyaasiyiin ayaa baaq nabadeed ka soo saaray in la joojiyo colaad soo noqnoqotay oo ka dhex jirta laba beelood oo walaalo ah oo wadadaga deegaanka xoolo daaqsinta ah ee Cagaare oo dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Guurtidan oo socdaal nabadeed ku tegay deegaamada Burtinle, Qorile iyo Saaxdheer ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabteen Hotel Onlaye ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Diiriyo Qoorad oo ka mid ah ergadaasi nabadeed ayaa sharaxay meelihii ay booqdeen iyo baaqa ay gudbinayaan.
Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda, khaasatan telefishinka Puntland oo had iyo jeer u heelan adeega ummadda, maxaa ahayd ummaddiisa. Aad baan uga mahad celinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, saaka waxaanu joognaa Gaalkacyo. Odayaashii Gaalkacyo halkan baanu kula kulannay. Waxaanu uga warbixinay wixii aanu soo maray ilaa iyo socdaalka iyagii dheeraa, oo guddi badan baanu ahayn oo gobollo badan ka kala yimi, oo Buurtille ka bilaabay, oo Magacley tegey, oo dib ugu soo noqday, oo kama sheekeyn karo runtii. Meelo badan baanu maray oo odayaashii iyo waxgaradkii, dhallinyaradii jiiddaa hore Xoore wixii aanu kala soo kulannay iyo wixii aanu isku niri ula gudbay. Haddana meesha la yidhaahdo Qoriley, Qoriley waad maqlayseen, waadna arkayseen telefishinada iyo wixii aanu kala kulannay. War-saxaafadeed baanu ka sii daynay. Odayaashaas wixii aanu kala soo kulannay baanu halka kan ula soo noqonnay. Odayaashaas iyo dhinacyadaas faraha badan waxaanu door bidnay madaxweynihiina inaanu warbixinta siino, waxgaradka guud oo reer Gaalkacyoodna aanu u warranno wixii meesha aanu kala soo kulannay. Saddex qodob bay ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xabad joojin aan shuruuda ku xirayn in la joojiyo, la sameeyo, waynala qaateen. Qodobka labaad wuxuu ahaa bil muddo ah in laysla qaato inta laysugu imanayo dhibaatadaa dhacday, dabadeedna bishaas kadib laysugu yimaado goob cayiman oo maxaa laysla qaato. Waanu isla qaadanay iyadana. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa goobtaas ma aanaan magacaabin goobta, oo waxaanu isniri siyaasiyan, dhaqaale ahaan, duruuf ahaan kuma filidin, la noqda dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan ula noqda. Labada qodob oo kale waanu isla qaadanay. Guud ahaan intaas baa horta nuxur ku ahaa iyo wacyigelin guud. Way noo suuroobi weyday marka haddaanu halkaa Xoore iyo Buurtile iyo Magacley iyo ka soo noqonnay iyo Qoriley, halkaa inaanu ka noqonno. Madaxweynihii baanu halkan ugu nisa marka hore u taabtay wixii jiray oo meesha warbixin ahaa baanu u gudbinay. Waxaanu kaloo maxay u sheegnay taladeedii waxay nala ahayd iyo xog ahaan intaba. Waxaanu kaloo iyadana door bidnay guud ahaan deegaanka odayaasha waxgaradka, maxay ahayto, maadaama halka ay joogaan ayagana inay muhim tahay inaanu aragno, shir jaraa'id wada qabanno, baaq nabadeed sii wada dayno, nala qaataan waxa ay maxay ahayto.
Nabadoon Gani oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug ayaa soo dhoweeyey baaqaasi ay soo saareen ergadaasi nabadeed.
Marka xiga wixii ay wadeen baanu la qaadanay haddii Alla idmo. Intaas waxaan ku daraynaa walaalaha iyaga kaleeto oo dhinaca shishaa oo ay u tageen iyo kuwa kaleeto oo ka sokeeya, labadaba waxaan gaarsiinaynaa baaq nabadeed siday u gaarsiiyeen oo kale aan u gaarsiinaynaa. Waxaanu leenaha walaal baa tihiin, muslim baa tihiin, daris baa tihiin, ways dhasheen haddana oo waysu dhaxdaan oo waysla dhantaan oo meel baa wada taallin. Ha isdilinina, iska daaya dilka, adduun iyo aakhira toona faa'iide ka heli maysaan. Waxaan leenahay marka odayaashii Gaalkacyood haddii aanu nahay.
Nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin ayaa isaguna ka hadlay baaqaasi nabadeed.
Waxaan ku darayaa, waxaan rabnaa annagu haddii Alla idmo fikriga aad wadaan iyo taladaad noo keenteen waa idinla qaadanay haddaanu nahay odayaasha gobolka Mudug, waana idinla dhammaystiraynaa, waana idinla wadaynaa, waxaana idiin soo jeedinaynaa Allaha idin garab gale, ha ka caajisina.
Oo hawshaas u soo qumay, Ilaahayna khayr ha siiyaanu leenahay oo ajarkooda xasanaadka Ilaahay ha ugu daro hawshii ay soo qabteen. Waxaan halkan ka soo gudbinaynaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye odayaasha noo yimid oo ka yimid gobollada fogfog oo gobolka Nugaal iyo Bari iyo meelo kaleba isaga yimid iyo Sanaag intaba isaga yimid iyo meelo kaloo badanba, hawshii ay soo qabteen waa ku raacsannahay, waana ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.